Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mowduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mowduucyada sida ajandaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii la soo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa, mudane Jawaari, oo mowduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ah ay ku jiraan, shaqo la'aanta baahday ee ku habsatay da'yarteennii. Populationka Soomaalida haddii aad eegto, boqolkiiba badh ka badan ama lixdameeyo dhalinyara lagu tilmaamaa aadka kala duwan. Shaqo la'aantooduna 60% 80% way gaadhaa. Marka waa su-aalaha waaweyn la rabo inaynu ka jawaabno, waana arrimo si wadar ogol ah ama wada jira la rabo inay wasaaradaha ugu wada shaqeeyaan. Dabcan mowduucyada ugu dambeeyana ka hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo aasaas u ah wax walba oo hadda caalamka uu ka shaqeynayo marka horumar laga hadlayo. Khubro uu Doctor Cali ka mid yahay oo arrimahan, Cali Daawud, arrimahan aad ugu fara dhuudhuban baa inagala hadli doona. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan isku xidhxidhno shaqada inoo taalla, heerarka kala duwan ee la rabo in la xidhiidhsiiyo. Shalay waxaa layna yidhi barnaamij siyaasi ah buu madaxweynuhu doorasho ku galay, ama manifesto ayuu lahaa uu dadka usoo bandhigay, u doorasho ku galay. Qodobo uu xusay oo Soomaali ay ku dooratay ayaa jirtay. Kabacdi ra-iisul wasaarihii uu magacaabeynaa wuxuu u bedelay barnaamij xukuumaddu geey. Professor Qaloocow shalay wuxuu inoo sheegay dowladi inaanay tallaabo qaadi karin ilaa ay samaysato qorshe qaran oo ay howleeda ku fulinayso. Xilliga horena waynu lahayn, xilliyadan dambena ilaa tii sideedaad iyo tii sagaalaad dib baa loo soo yegleelay. Qorshaha qaranka ayaa waxaa la rabaa golahan wasiiradu inuu siyaasado iyo istaraatiijiyado u bedelo, kuwaas oo lagaga shaqayn doono dhowr heer oo kala duwan. Mar sector policies weeye ama line ministry baa ka shaqaynaysa, bilmasalan wasaaradda waxbarashada oo kale. Laakiin wasaaradda waxbarashadu si ay waajibaadkeeda u gurato waxay u baahan tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato wasaaradda shaqada, oo qofkii shaqada raadinayay, qofkii wax baranayay in la iswaafajiyo, oo labadoodaasi intay soo qiimeeyaan baahida waxbarashee ka jirta suuqa shaqada ay u gudbiyaan wasaaradda qorsheynta, oo wasaaradda qorsheyntu ay tiraahdo sanadka soo socda intaasoo aag, iyadoo la tashanaysa wasaaradaha wax soo saar kale, kalluumaysiga, beeraha, ay tidhaahdo intaasoo shaqo ayaa halkaa ka dhalan doona. Marka hal shaqo sida loo abuuro 10 wasaaradood bay isugu tegayaan. Masale haddaynu usoo qaadano, howlaha halkan aynu u fadhinaa waa inaynu fahamkaa qaadanno oo dowladdu inay tahay mashiin si wada jira u shaqaynaya. Waxaan rabnaa markaa barnaamijkii dowladda, qorshihii qaranka, siyaasadihii kabinetkan uu meel marinayay iyo shuruucdii iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socdaa inay dhammaantood si habsami leh u wada socdaan.
Shalayna wax badan baa inooga baxay, maantana waxaynu ku rajo weynahay inta inoo dhiman inaynu dhammaystiranno si howlaha qarankani uu sugayo iyo dadkiisu aynu u fulino habka ugu habboon ee sharciga waafaqsan u fulino. Aad baad u mahadsantihiin, inahaasaan kusoo koobaya, halkaasaynu kasii wadayn.